Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowo Kororso Aqoon channel iyo kororsoaqoon.com labadaba. Magacaygu waa Cabdilaahi Cismaan. Muuqaalkan maanta waxaynu ku baran doonaa sidii aad u samaysan lahayd snippets adig kuu gaara oo VS Code snippets ah oo custom ku ah adiga. Waxaan hore soo baranay casharkan casharkii ka horreeyay Emmet abbreviation oo ku ogolaanaya inaad xuruuf qorto ama snippets yar aad qorto and then aad tab taabato oo code badan isku kaa qoro. Marka tanna qaabkii oo kale weeyaan, laakiin adiga ayaa customization ku samaynaya. Emmet waad customize garan kartaa, snippetskana waad customize garan kartaa ama VS Code snippetska. Marka casharkii hore soo daawo and then casharkan usoo gudub. Marka waxaan samayn karnaa, markaan doonayno inaan snippets inaga inoo gaara doonano, waxaad tegaysaa file tabka. Fileka markaad tagto, waxaad tagtaa halkan preferenceska and then waxaad kasii tagtaa halkan configure custom user snippets. Halkan ayaad click siin doontaa and then daaqadan ayuu kuu soo saari ama halkan uu kuu keeni. Halkan waxaad samayn kartaa inaad ka doorato luuqadda aad doonayso inaad snippetska ku isticmaasho. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa JavaScript ma HTML baad doonaysaa, ma Java doonaysaa, ma JavaScript baad doonaysaa, Python, Dart, luuqadii ayaad doonaysaa halkanka ayuu ku odhanayaa. Iyo weliba frameworkska caanka ah sida Vue oo kale, React oo kale ayuu halkan kaaga soo saari doonaa. Marka inagu just waxaynu iska dooran doonaa marka ugu horeysa JavaScript oo kale. HTML waan dooran karnaa. JavaScript baan click siiyey, ama waxaad samayn kartaa global. Haddaan kusoo noqdo imika oo aan dhahdo preferenceska and then aan dhahdo user snippetska, waxaan dooran karnaa global snippets. Filekaas ayaan tegi karnaa oo snippets dhammaan faylasha dhan saameeya ayaynu samayn karnaa. Laakiin imika JavaScript baan already doortay, kan ayaan ku daysananaa. Halkan waxaa kugu jirta information oo kugu sharxayo qaabkaad u isticmaali lahayd snippetskaaga. Halkana waxaa inoogu jira markaa qaabkii example baa inoogu jira. Example-kani wuxuu ku leeyahay, tusaale ahaan, imika haddaynu samaysano file JavaScript, halkan aan ku haysanaaba file, fileka aan ka bedelno qaabkan ama nooca uu yahay, oon halkan hoose tagno oon idhaahno tusaale ahaan JavaScript, JavaScript oo aan ula dhaqmno qaabkii JavaScript. Maybe waxaad doonaysaa inaad log oo kale tidhaahdo and then aad tidhaahdo imika tab, waxaa kuu samaysmay console log. Marka university waa global oo kale kaasi. Qaabkan aan u qoran yahay, qaabkan oo kale ayuu qoran yahay, qaabkan oo kale ayuu qoran yahay. Balse ka waran haddaan doonayno inaad qorto maybe cl oo console loga and then aad tab taabato oo uu kuu qormo console logi? Taasoo kale ayaan samayn doonaa. Waxaan samayn karnaa kan commentka waan ka saari karnaa si aad snippet u samaysato, ama waan dayn karnaa. Waxaan samayn karnaa marka koobaad snippetka aan doonayno inaan samayno magaciisa waxaan doonaynaa kaba soo qaad printing to console baan odhan karnaa, printing to console. Then waxaan sameynaynaa marka colon, waxaan sameynaynaa marka waxaan furanaa curly brace. Waxaan odhanaa marka xarafka la qorayo ama prefixka la qoraya waa maxay? Prefix baan qoranaa and then waxa la qoraya waa cl oo keliya. Cl qofku markuu qoro waa in console log loo sameeyo and then comma ayaan qoranaa. Waxaan doonaynaa bodyga waxa la soo gelinayo ama waxa u samaysmaya marka qofku intaa qoro. Cl markuu qofku qoro waa maxay waxa la samaynaya ama hawsha dhacaysa waa maxay? Hawsha dhacaysa waxaan gelinaynaa array. Arrayga waxaan odhanaynaa marka koobaad ha samayso qoraalkan console.log, and then waxaan sameynaynaa marka intaas ayaan ku dayn karnaa, intaas ayaan ku dayn karnaa. And then haddaan save gareeyo imika, wuxuu samayn doonaa oon halkan tago oo aan qoro marka filekan oo cl qoro, halkan uu kugu soo daraya marka titlekiina uu kugu soo qoraya printing to console. Hawsha dhacaysana waa console.log, intaasuu kuu qoray. Haddaan tab taabto, wuxuu sameeyey intan ayuu ii qoray. Laakiin haddaad u fiirsato ama aad u fiirsatay, markaan cl qoro oon tab taabto, cursorka xagga u dambeysuu geynaya. Si aan cursorka halkaa bartanka u geyno, waxaan samayn karnaa filekan waxaynu ku noqon karnaa jsonka ah and then waxaynu samayn karnaa markaa in aynu nidhaahno halkan dollar signka horta waxaan sameynaya quotes and then waxaan sameynaya calaamada dollar signka. Waxaan odhanayaa one oo kale, one oo kale ayaan sameynaya, one baan ku qorayaa. One kani waxaa loo yaqaanaa, kuwan waxaa loo yaqaanaa tab stops. Waa kan ku sharxaya, tab stops ayaa la yidhaahdaa. Marka u horeysa cursorku onekaasu istaagi. Haddaan tab taabto mar labaad, meesha labaadaan ku isticmaalay numberkan oo kale ama aan two ku isticmaalay buu geyn doonaa. Okay, haddaan imika ku noqdo marka oo aan idhaahdo marka Maybe cl and then aan tab taabto, cursorka halkan ii geeyey, quotesna wuu iigu sameeyey. Quoteskana halkan ku samaysanay waa kuwa halkan noogu jira, waa kuwa halkan noogu jira. Okay, waynu kasii badin karnaa intaa ama waxyaaba intaa ka badan ayaan samayn karnaa. Tusaale ahaan waxaan samayn karnaa code badan oo complicated ah ayaynu ka dhigi karnaa mid marka xaraf keliya ta la qoro ama laba xaraf inoo sameeyo code badan inoo qora. Tusaale ahaan waxaan samayn karnaa, haddaad hore u baratay marka Vue oo kale ama Vue JS, adigoo CLI-ga isticmaalaya, iyo waxaa jirta adigoo isticmaalaya CDN-ka, Content Delivery Network-ka. Marka maybe marmar waxaa jira la configurationka markaad samaynayso la sameeyo const maybe content aad oranayso oo contentkii aad ka dhigayso object, and then just code unba imika kasoo qaad haddaan xataa hore u garanayn. Waxaan sameynaa marka and then const kale applicationka waxaan odhanaa kaba soo qaad waa vue.create app oo kale, and then halkan waxaan siinaynaa marka content, object kan ayaan siinaynaa contentka. Ugu dambeynta waxaan odhanaa app dot mount, oo waxaan odhanaa marka halkan haynagu mount gareeyo mid la yidhaahdo app oo id ga wata, div la yidhaahdo app oo id ga wata. Intaasoo kale aan sameynay. Intaasaan doonaynaa hal mar xaraf keliya intaan qorno inuu inoo sameeyo intaasoo dhan. Sideen taa ku samayn karanaa? Haddaad waxaan fahmay mid kasta waxa laga wado micno male, laakiin just code badan baan halka haysanaa. Codeka waxaan doonaynaa saddex xaraf marka la qoro inuu inoo samaysmo. Waxaan tegaynaa xaggan, codekan horta waan soo koobiyeysananaa, gebigiisa waan soo koobiyeysananaa. Right click baan odhanaa and then copy, meeshan waan ka saaranaa, bartan ayaan iska teganaa. Waxaan samaysananaa snippet cusub, bartan hoose ayaan teganaa, comma ayaan odhanayaa. Waxaan odhanayaa maybe waxaan odhan karnaa set up Vue CDN marka la isticmaalayo ama Vue JS. Waxaan odhanaa marka halkan ayaynu sameynaa column and then object baan sameynayaa. Waxaan soo gelinayaa halkan prefixka. Marka koowaad prefixka la isticmaali doonaa waa maxay? Prefixka la isticmaali doonaa waa Vue oo kale. Vue oo kale qofku markuu qoro waxaan doonayaa inuu u sameeyo intii imika aan soo arkanay. And then waxaan sameynayaa comma, waxaan odhanayaa marka bodygu muxuu noqonayaa, bodyga maxaa lagu qabanayaa? Waxaan sameynayaa marka object, waxaan ka dhigayaa marka array baan ka dhigayaa, and then arrayga waxaan soo gelinayaa marka qoraalkii aan soo copyistay baan halkan aan ku paste garaynaya. Marka bartan ayaan paste ku siinayaa, and then qaybtana tab ayaan odhanayaa si aan xogaa alignmentka u saxo. Linekan koowaad waxaan u sameynayaa, waan highlight garaynayaa, and then waxaan odhanayaa marka quotes baan u sameynayaa. Kan labaadna quotes baan gelinayaa. Lineka ayaan wada highlight garaynaya and then quotes. Kan saddexaadna isagana quotes baan gelinayaa. Inta aan wada doorto lineka oo dhan ayaan waxaan gelinayaa quotes. Halkan ayaan comma gelinayaa, kanna comma ayaan gelinayaa. Weli kan ayuu igu haystaa, wuxuu igu haystaana waxa weeyaan halkan ayaan isticmaalay double quote, sidoo kale halkana double quote baan isticmaalay. Marka kan dhexda waxaan ka dhigi doonaa single quote, halkanna waxaan ka dhigi doonaa marka mid qofku automatic usoo geliyo cursorka inuu halkan tago ayaan ka dhigi doonaa. Number one baan ka dhigi doonaa oo lagu horreysiiyey hash. Okay, intaasaan doonaynaa, intaas ayaan doonaynaa. Haddaan imika save gareeyo oo aan ku noqdo marka filekaygii oo aan idhaahdo just Vue aan qoro oo aan idhaahdo tab, maxay samaysmaya? Intii baa isku qoraysa. Again waan masaxayaa, Vue baan qorayaa and then tab baan taabanayaa, intaas ayaabaa isku kay qoraysa. Languageska kale waad ku isticmaali kartaa, xataa HTML-ka waxaan samayn karnaa. Haddaan ku noqono oon preference-ka tagno, waxaan odhan karnaa halkan configure user snippetska ayaan tegi karnaa. Waxaan odhan karnaa halkan HTML baan ka raadin karnaa. HTML-ka markaan ka raadino kan weeyaan, failkiisa ayaan teganaa. Failkiisa waxaan sameynaynaa marka koowaad isaga waxaan odhanaa marka koowaad hadduu qofku qoro, waxaan odhanaa marka koowaad maybe waxaad samaysaa form group oo kale, form group, form group, and then waxaan odhanaa prefixku ha noqdo fg fg. Qofku markuu qoro form group ayuu noo samayn doonaa. Form groupkaasina ha noqdo, waxaan samayn karnaa, waxaan odhan karnaa bodygiisu ha noqdo maybe wuxuu noqonayaa, waxaan ka dhiganaa Arraygan waxaan soo dhex gelinaynaa marka koowaad div ayaan soo dhex gelinaynaa. Divka waxaan odhan karnaa div classkiisa waxaan ka dhigi karnaa divkan form group ayaan ka dhigi karnaa, and then divkan halkan ayaynu ka xidhi karnaa div. Divkan waxaa inoogu hoos jira kaba soo qaad, waxaan odhan karnaa kuwana, waxaan odhan karnaa halkan qaws baan ka xidhi karnaa, halkan waan ka xidhi karnaa, kana sidoo kale halkan uu ka xidhmay ayaan odhan karnaa div, and then waxaan odhan karnaa isagana qaws hareeraha ka mari quotes, kana comma ayaan raacin karnaa. Qaabkaas ayaanu sameynaa iminka. Waxaan raacin karnaa sidoo kale intaa markaan samayno waxaan ku xigsiinaynaa in aynu nidhaahno waxaan sii raacinaynaa maybe halkan waxaa ku jira label. Labelkaasi waxa weeyaan marka koowaad halkan waxaa dul istaagi doona cursorka waa one, and then labelkaasi halkan ayuu ka xidhmayaa. Kana waxaan odhanaa markaa hareeraha ayaan ka marinanaa maxay quotes ayaan ka marinanaa, comma ayaan ka dambeysiinaynaa. Qaab ka fudud qaabka waan qori doonaa. Ugu dambeynta waxaan raacinaynaa input. Waan ka badin karnaa intan, laakiin intan aynu ku daynaynaa iminka input, and then input elementkan typekiisu waxa weeyaan waxa user ku doorto weeyaan. Marka labaad halkan waxaa istaagi doonaa maxay? Waxaa istaagi doonaa cursorka, and then comma ayaan kasii dambeysiinayaa. Intaa markaan sameeyo, haddaan iminka tago ama file aan sameeyo HTML, new text file baan idhi, and then halkan ayaan ka dhigay plain text-ka ah HTML. Waxaan doonayaa marka inaan sameeyo kaba soo qaad waxaan samaystay, waxaan doonayaa inaan soo qoro qaybtii iminka aan sameynayay ee ahayd form groupka. Fg baan qorayaa and then tab ayaan odhanayaa. Markaan tab idhaahdo intaas ayaa inoo samaysmay. Horta aan sameeyo HTML boilerplate-kii, and then halkan ayaan ku samaysanaya. Marka fg baan qorayaa and then tab, halkan maxay ku samaysmay marka? Form group bay ku samaysmay. Halkaas ayaan ka tegey quote, waan ku noqonayaa, waxaan sameynayaa halkan ayaan ka tegey quote, bartan ayaan quote ka tegey. Waan save garaynayaa, waan ku noqonayaa, and then imika haddaan iska masaxo intan oon idhaahdo fg oon tab taabto, waxaad aragtaa inuu inoo sameynayo form group ayuu inoo sameynaya. Waxaad aragtaa inuu imika intaasoo dhan uu inoo qoray, wax kastama inagu samaysanina uu yahay. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa HTML snippetska ku jira VS Code. Marka HTML un maaha, JavaScriptna waan soo aragnay, waa badan yihiin. Haddaan ku noqono imika preferenceska and then aad tagto configure user snippetska, dhammaan luuqadihii oo dhan waa ku jiraan. C# oo kale ku jirta, dhammaan luuqadihii oo dhan waa ku jiraan. Marka intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idin tuso ama idinla wadaago. Qofka code qoraya marmar badan buu baahanaya waxyaabo soo noqnoqonaya inuu qoro. Marka snippets u gaara inuu samaysan karaana waa muhiim. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. La soo casharada xiga. Thank you.